Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa soo xiray shirka banbaxa ee wasaaradda deegaanka, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Xiritaanka shirkan waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee kusoo dhaweeyay shirka, islamarkaana u sharxay qorshaha sanadka 2025-ka ay ku shaqeyn doonaan shaqaalaha iyo wasaaradda.
Runtii maanta waa maalin ugu weyn oo aanu gaarnay go'aamadii iyo nidaamadii wasaaradda u fiicneyd iyo hooshii wanaagsaneyd ee labada maalin lagu soo qabtay in lagu turxaan bixiyo wasaaradda, keeda ugu hooseeya iyo keeda ugu sarreeya inay isbartaan. Waxaa ku sharfan ama in la ammaano ama loo mahadceliyo iska leh wasiirka wasaaradda, iyadoo aan dhex joogno annagana wasiiradeena ay dhex joogaan shaqaalaha ee ay la wadaagayaan howl maalmeedkoodii. Marka aad iyo aad shaqaalahana waan ugu mahadcelinayaa.
Mudan Ra'iisul Wasaare, kulankan bambaxa oo wasaaraddu ay soo qaban qaabisay ayaa maalintii koowaad oo shalay ahayd waxaa inoo qabsoomay in waaxaha kala duwan ee wasaaradda ay soo bandhigaan TOR-adooda iyo mandatekooda iyo shaqada ay wasaaraddu hayaan iyo dalkaba. Sidaasi la mid ah, waaxaha ayaa maanta waxay soo bandhigeen qorshe howloodkoodii sanadka 2025-ta ay horey usoo direen, ayaa maanta si wada jir ah loo soo bandhigay oo wasaaraddii oo dhan oo hal meel wada joogto, waax walba waxay soo bandhigtay qorshe howleedkeeda sanadka 2025-ta oo kulli la wada ansixiyey, si wadar ogola lagu ansixiyey. Sidoo kale waxaan soo bandhignay mashaariicda kala duwan ee wasaaraddu ay qaybta ka tahay ama ayada ay hormuudka ka tahay. Mudan Ra'iisul Wasaare, mashaariicda waxay u kala baxaan qaar wasaaraddu iyada ay waddo iyo qaar wasaaradaha aan bahwadaagta nahay, sida wasaaradaha beeraha. Sidaa la socota, mashruucii maalin dhaweyd aan isbuucan soo la daah furay ee Ugbaad oo kale, annagoo qaybna aan ka nahay, laakiin wasaaradda beeraha inta badan ay hormuudka ka tahay.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa faray dhammaan shaqaalaha ka qayb galay shirkan in ay markaasi la yimaadaan karti iyo hufnaan shaqo.
Qof kasta oo ka tirsan fadhiya meeshan oo wasaaraddan ka tirsan inuu ogyahay dhammaan waxa wasaaradda ka socda, mashaariicda socota, mashaariicda la filayo iyo mid kasta meeshuu marayo. Ujeeddaduna waxay ahayd intaas, kadibna loo gudbo howlqabad. Waxayna samaysteen qorshe howloodkeedii sanadka soo socda. Waxaan filayaa, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, dadkaas soo aragtay wiilal badan oo gaagaaban iyo gabdho dhaadheer oo qurxo badan, intooda badan waxay u badan yihiin waa wada jaamiciyiin, intooda badan weliba ay ka takhasuseen culumta isbeddelka cimilada iyo deegaanka.
Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali oo shirkan banbaxa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada soo xiray ayaa ugu horeyn ku ammaanay shaqaalaha wasaaradda howlkarnimadooda, islamarkaana faray inay ka shaqeeyaan sidii ay Soomaaliya uga dhigi lahaayeen Soomaaliya cagaaran, islamarkaana ay la jaanqaadi lahaayeen dunida.
Environmentigu ma aha keliya wasaarado kooban. Waxaan qiyaasayaa in 25-ka wasaaradoodba aad saameyn ku leedihiin oo qeyb aad ka soo gelaysaan. Marka maadaama environmentigu iyo wasaaradduna muhiimaddaas ay u leedahay ee coordination la sameynayso dowladdii oo dhan, hadafkii madaxweynahana uu ahaa Soomaaliya cagaaran, howl adag baa inoo taalla. Iyada diirada meeshaa ka muuqatay dhalinyarada aqoontaa lehna, waxaan rajeynayaa insha Allah hawshaa in muddo gaaban lagu gaari doono hadduu Allah awooda la yidhaahdo.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.